Shirweyne ay isugu yimaadeen garabka haweenka ee xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo lagu doortay hoggaan cusub oo hagi doona howlaha haweenka ee xisbigaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Shirweynihii koowaad ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo saacado dheer qaatay kana socday magaalada Hargeysa ayaa si rasmi waxa lagu doortay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah Wadani, ergooyin ka kala socday gobolada dalka iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana loo doortay gudoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Marwo Ifraax Cumar Xasan oo ka socotay ergooyinka ka yimid gobolka Hawd, halka gudoomiye ku-xigeenka koowaadna loo doortay Marwo Foosiya Kayse Faarax oo iyaduna ka socotay gobolka Sool. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu doortay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo loo doortayna Marwo Safiya Cumar Xasan oo ka socotay gobolka Maroodijeex. Waxaana shirweynaha halkaasi kusoo gabagabeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi hadallo waano iyo hoga tusaaleyn xambaarsan ka jeediyey.
Dhammaan ergooyinka ka kala yimi dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb galay shirweynaha koowaad ee heer qaran ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee maanta halkan kusoo gunaanaday shirkii muddada dheer socday ay ku falanqeeyeen xeer hoosaadka garabka haweenka, barnaamijka siyaasiga ah iyo doorashada hoggaankooda ay halkan ku doorteen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada ee garabka haweenka ee xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyeyaasha xisbiga ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa hoggaanka cusub ee halkan sida dimuqraadiga loogu doortay ee loo codeeyey. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan xubnaha. Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenada.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.